Madaxda kala duwan ee halkan joogtaa dhammaantood si siman baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa kasoo qaybgalayaasha kasoo qayb galay kulankan oo ah kulankii technical groupka ee JPLG ga. Waana wada joogi doonaa xagga dambaa kole presentationadii wax laga jeedinayaa, laakiin waxaan jecelay inaan halkan aan ka ammaano markaa dowladaha hoose ee dalka oo sanadkii dhammaaday iminka 2019-ka runtii wax badan ka qabtay waxbarashada qeybaheeda kala duwan. Annagoo ka wada shaqeynay markaa barnaamijka maamul daadejinta oo markaa hay-adaha Qaramada Midoobey oo hay-adda UNICEF si gaara uga qaabilsanayd aanu si gaara uga wada shaqeynaynay. Waxaanaan ka qirayaa runtii mashruucaas inuu guuleystay, isbeddel weyn oo ku keenay xagga tayada waxbarashada hadday tahay iyo xagga fidinta waxbarashada hadday tahay. Dugsiyada dowladaha hoose ee kala duwani ee caawiyaan haddaynu si gaar u yar eegno, magaalada Hargeysa oo kale 45 dugsi oo magaalada dhexdeeda bay gacanta ku haysaa, waanu ka wada shaqeynaa maamul dejinteeda. Magaalada ama degmada Gabiley iyaguna waa 78 dugsi, Boorama waa 44 dugsi, Berbera waa 48 dugsi, Burcana waa 91 dugsi. Sanad ka hor qiimeyntii aanu sameynay iyo iskuulladu si u ekaayeen, waxaa ugu muhiimsanaa markaa dugsiyada hoose dhexe haddaan eegno, saddexdii fasalba laba fasal baa bannaanaa. Haddii saddex fasal tusaalehaan soo qaadano, waa January 2deedii xog ururintii aanu sameynay weyaan oo wax figures oo xaqiiqa. Maanta haddaad tagtay iskuullada dowladda ee tusaale ahaan mashruucan maamul daadejinta uu gacanta ku hayo ay ka wada shaqeeyaan markaa dowladaha hoose iyo barnaamijkan JPLG ga iyo dowladda dhexe, waxa weeye iskuul kasta waxaa ku soo kordhay markaa arday fara badan, waxaa la ballaadhiyo, fasalaa lagu kordhiyey, waxaa la bixiyey markaa mushaaharadii macallimiinta iyo mushaaharadii maamul daadejinta. Waxaan jecelnay markaa barnaamijkaas in lasii kordhiyo. Annagu haddaanu xagga dowladda nahay, gaar ahaan dowladda dhexe, wasaaradda waxbarashada, sanadkan waxaa loo kordhiyey macallimiinta 25% ayaa macallimiinta dugsiyada hoose dhexe iyo maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe mushaharka loo kordhiyey. Waa siyaasadda xukuumadda Mudane Muuse Biixi Cabdi, waana lasii kordhinaya macalinka, waayo qiimeyntii aanu sameynay waxaan ku ogaanay markaa cilladda ugu weyn inay xagga moraalka macalinka iyo aqoonta maamulka inay tahay. Annagoo taa ka duulayna, waxaa kaloo la sameeyey sanadkan tababaro kala duwan macallimiinta loo sameeyo. Waxaa la tababaray ilaa 400 oo macalin. Waxaa la tababaray markaa maamulayaasha degmooyinka dalka aanu iska kaashanaynay markaa dowladaha hoose. Waxaan sanadkan sidoo kale aanu ka faaideysanay barnaamijka Shaqo Qaran. Ardaydii lasoo tababaray oo arday jaamiciyiin ahaa oo laakiin aan tababar macalinimo intooda badan aanay haysan ayaa 600 oo arday oo ka mida lagu qoray markaa dugsiyada. Waxaan uga faaideysanay markaa dugsiyada hoose dhexe oo sanadkii u dambeeyey imtixaankii soo baxay luuqadaha qaybta Ingiriisida iyo xisaabta ay aada ugu liiteen dugsiyada hoose dhexe qaarkood inaan uga faa'idaysano. Magaaladan aan joognay maanta Berbera waxay ka mid tahay markaa magaalooyinka soo codsaday in arday dheeraada la siiyo. Annaguna waxaan ka codsanay madaxweynaha markaa barnaamijkan cusub ee Shaqo Qaran in macallimiin badan oo saa'ida markaa gobolkan Saaxil la keeno si baahida macallinima markaa uga baxdo. Aad iyo aad baan u bogaadinaya markaa maayarka Berbera oo miisaaniyad fara badan geliyey, laakiin sanadkan dardartii waxaa kusoo kordhay markaa degmada Hargeysa oo kusamii maayarka markaa maanta inala joogo Cabdicasiis. Iskuullada Hargeysa ku yaalloo dhami say u dhan yihiin dayactir bay ku sameeyeen markaa maayarka iyo maayarka xigeenka iyo golaha deegaanka Hargeysa. Waxaa wax runtii lagu faano maayarada kalena ka codsana inay ku daydaan. Waxay ku dhawaaqeen markaa dhowaana faylasheedu ay nagu wareejin doonaan inay dhammaan maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe Hargeysa mid kastay markaa siiyaan bolodh uu dega markaa si maamuluhu u noqdo markaa maamulo degan oo guriyo hanti leh. Aad iyo aad baad maayar ugu mahadsantihiin waxbarashada sida wanaagsan oga shaqaynaysaan. Maayarada kalena kolley wax weyn bay ka qabteen, intaa dhulkana ugu daraaleenay si maamulayaasheenu u noqdaan qaar runtii hanti leh. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.